إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma aynu daa'iman ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, gaar ahaan ubadkeena da'da yar iminka soo hana qaaday, doonahaya inay samaystaan mustaqbal ifaya. Waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa, dhalinyaro, inuu Ilaahay idin yeelo mustaqbal aad ku liibaantaan adduunkan, aakhirana aad ku gashaan jannadii Firdows. Caawa waxaan ka hadlayaa shay xaqiiqo ah oo qof walbaaba yaa ay sugayso, shay aynu halmaansannahay, laakiin Rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: war sheeg sheega, isaga sheekeeya, yaanu qalbigiinu ka madhnaanin. Subixii ilaa gabolku ka dhacayo mar walba isku soo qadqaada oo maaragta isaga sheekeeya oo isku baraarujiya, uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waa nin aan idin halmaansanayn, idinku ha halmaamina. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa malakulmowt, malagaa cimlaaqa ah, cimlaaqa ah, awoodda badan, nama halmaansana, nama halmaansana, wuuna daba socdaa. Hadba meesha aan lugta dhignuu eegaa, hadba meeshaanu lugta dhignuu eegaa. Ma meeshii la amray in nafsadana looga qaadaa mise waa meel kale? Yaa saasuu noo daba socdaa had iyo jeer. Ninkaas awoodda badan ee awoodda u leh inuu qaado 100 malyuun oo naf hal mar wuu qaadi karahayaa, 1 milyaar wuu qaadi karahayaa. Maalin baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: adigu yaa sideed ku qaadaa nafafyaalka? Nafsadda joogta mashriq iyo tan joogta maqrib haddii wakhtigoodu hal mar yahay oo ajashoodu hal waqti dhammaanayso, sidee baad nafsadda uga qaadaa? Yaa halkaa iyo halkaa. Teeda kale, dilkan jamaaciga ah ee adduunka ku soo batay iminka, bam inta la qarxiyo hal mar 30, 40, 50 ruux ay baaba'ahayaan, guryahan dam 1 malyuunoo ruux hal mar baaba'ahayaan, sideed u qaadaa? Oo weliba meel aanan ahayn, meel waa gees, meel waa bari, meel waa waqooyi, meel waa koonfur, meel waa sidee? Bal noo sheeg. Malakulmood wuxuu yidhi: Ilaahay baan baryaa, Ilaahay baan baryaa, markaasuu dhulkii iisoo ururiyaa, markaasuu calaacashi iisoo saaraa, markaasaa inta aan doono aan ka xushaa, buu yidhi. Calaacashaa la iisoo saarahayaa, waa dhulalkii oo dhan baa inta la keenaa halkaa loo soo saarahayaa. Marka isagu uma aha mashriq iyo maqrib, maxaa wixii oo dhan halkaan u saaran yihiin. Markaasaa hadba inta isku waqti aan ka doortaa oo hal mar baan saas ayaan labadeeda far aan saa ugu soo qabtaa, buu yidhi. Awooddaa bal fiiri, kuma halmaansana ninkaa isaga ah. Marka yaa adiga marka maxaa la rabaa? Inaadan ilaawin. Meel looga baxsanayana male, meel walba wuu joogaa, ama baddaa raac Oo maraakiibta ku dhuumo, ama daaraha aad adagal, ama America aad, ama England aad, ama Australia aad, ama meeshaad doonta ka dhaca, ma ku mooga, wuuna ku soo qabanayaa. Aayaddu waxay ahayd: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wuxuu ku leeyahay, waxaad ku tiraahdaa dhimashada iyo geerida aad ka cararaysaan oo aad daawooyinka isugu ururinaysaan, isbitaaladii aad ka madhnaan la'dihiin 24 saac, sheekhow ii ducee, isbitaalow, banadolow, barasetamoolow, xabad maxaa yidhaha, xabad barakoy, waxaanu faleeboy aad la waalanaysaan. Yah, war mowdkan waa mowdka carari, moogta qof inuu dhinto rabo, yani inuu dhinto ogol ma laha. Markaas waxaa leeyahay, war mowt baad ka cararaysaan, fa inahu mulaaqiikum, wuu idin haleeliyo, wuu idin qaban. Markuu idin qabto oo aad dhimataanna, xaggee laydin celin? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada, Allahaasaa lidin celinaya. Yah, markaa maxaa dhacaya haddii naloo celiyo, agtiisa aan tagna, muxuu nagu samaynhayaa? Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun, wuxuu idin sheegahayaa oo idin warramahayaa wixii aad adduunka ku samayn jirteen. Xisaab baa dambaysa marka, yah, xisaab baa dambaysa. Kitaabkii baa laysu furahayaa, markaasaa waxaa lagu dhahayaa: iqra, iqra, Allah, akhri, iqra kitaabak, iqra kitaabak, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Xisaab waad isugu filan tahay maanta, akhriso. Markaasaa waxaa arkaysaa wixii aad samayn jirtay, dadkii aad dili jirtay, khiyaamadii aad samayn jirtay, dulmigii aad samayn jirtay, xantii aad waxaman jirtay, ma aragtaa, wixii aad maleegi jirtay, xumaantaadii, salaadii aad ka tegi jirtay, beentaadii, separationkaagii, wixii oo dhan, xaaraantii, wixii oo dhan baa marka kuu soo baxaya. Maalin cajiiba weeyaan. Marka waa la dhiman hayaa, Ilaahay agtiisana waa loo noqon hayaa. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, si ay noogu fududaato mowdka oo aanu ugu diyaar garowna, qalbigeena uusan uga faaruqin, ayaa wuxuu leeyahay: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, alaa fazuuruuha, alaa fazuuruuha. Waagii hore waan idinka celiyey inaad xabaalaha soo booqataan oo aad xabaalaha aadaan, laakiin hadda soo booqduu yidhi, faa'iidaan u arkaye soo booqda. Lee fainahaa turiqu lqalb, qalbigay jilcisaa xabaalaha markaad aadaan oo aad u ducaysaan oo aad aragtaan dadkii waaweynaa, dadkii dhaalimiinta ahaa, dadkii ilaa laba ruux baa ku nool, ima inuu ahaado mutiic, ima inuu ahaado caasi, yah, ima inuu ahaado nin Ilaahay ateecay oo ogolaaday, adduunka si fiican ku noolaa oo maaragta sidii laga rabay ahaa, iyo nin caasi ah oo faajir oo dhaalim oo mujrim ahaa. Labadan baa ku nool. Marka ninkii daalimka ahaa ee mujrimka ahaa, dadka dili jiray, dharbaaxi jiray, laga joogi waayey, ee wax dhacayay had iyo jeer uu ma aragtaa uu isbaarada u taalay oo awoodda lahaa, ayaa wuxuu arkayaa oo maanta miskiin ah oo carada ku aasan oo juuqdii gabay, yaa, oo halkaas ma aragtaa carada hoosteeda ku jira oo la xisaabinhayo, maanta laga awood badan yahay, isagoo daciif ah, miskiin ah, uu meeshaas fadhiyo. Allah, ya, markaasuu ku cibro qaadanayaa, ninkii ma goobtaana u dambaysay, ya, oo maanta ma ordaya, qorigii aaway, wuu ka haray, wixii u dhici jiray aaway, guryihii aaway, ma intuu la galay? Maya, way ka hareen. Ha, sow dhaalim oo dhan meeshaana u dambaysa soo maaha? Qof walba wax dhaca wuu kasoo tagaa, wixii uu dhacay halkaanu galayaa. Ha, fa inaha turiqu lqalb. Kii madluumka ahaana waa kana halkaan, isagana madluumkii intuu ku jiraa miya? Ha, oo ninkii wax dhacay waa ka, kii la dhacayna waa ka, oo maanta Ilaahay bay hor joogaan miya? Ha, ninkan xoolihiisii waa loo qaaday, Ilaahay baa loo ageeyey. Ninkaana Allah, oo ninkan bi'rigii, ceelkii oo bi'rul amaanaad miyaa sugaaya? Fa inaha turiqu lqalb, qalbigay jilcinaysaa, wa tudmicu lcayn, Allah, ishana way ka ilmaysiinaysaa markaad aakhira soo xusuusatid.
Qofka suu u degdeglayn jiray iyo maanta saanu u taag lahayn iyo waxa sugaya, wuu iska oynayaa qofkii. Wa tudakiru alaakhira, aakhirana way ku soo xusuusinaysaa. Walaa taquluu hajraa, laakiin hadal xun ha dhihina, ya hadal xun ha dhihina, yaan la baryin dadkan waa masaakiin, ha loo duceeyo, yaan la xamanin, yaan wax laga sheegin, kana yaan la dhihin. Maxaa wacay? Dadka dhintay Ilaahay bay u hormareen, wax walbo ay ahaayeenna maantay haystaan, adiga ha ku dambaabin, ka joog. Walaa taquluu hajraa. Insaanka marka lama ogolo inuu ku noolaado wahmi, awhaam ibnu Nuux, Nabi Nuux wiilkiisii buur buu saaran yahay, aabbihii baa u yeeray wiilkii oo buurtii fuulaaya. Aabe, irka macana, dooni baan sameeyey, adduunka waa laba halaagaya, tuufaan baa imanaya, aabba kaalay. Muxuu yidhi? Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Biyaha wuxuu u maleeyaa biyo caadi ah, waa mawdkii, tuufaanu lmowt, adduunkii oo dhan baa mowd dedi rabaa. Markaasuu leeyahay buur baan fuulaaya oo buurta iga celinaysa. Awhaam, awhaam, ma waxaasa wax laisugu sheekeeya ah? Ya dad baa waxaa ku nool marka awhaamtaas aan mowd buu taa ma war u haynin, khafluun ku jira 24 saac. Awhaam ibnu Nuux ha ku noolaanina. Markiiba maxaa dhacay? Faxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Dam markiiba waa la kala teeday, isagii aabihii waa kuwii dhintay qarqoomay ayuu ka mid noqday. Marka laa mafara min almowt, meel looga cararaya mowt ma leh. Meeshaad doonta adduunka tag, daawadaad doonta cun, haddaad doonta kiilo xabad baraka cun, ya kiilo hal mar cun haddaad doontid, qado quraacasho xabad baraka ka dhig, ya way dawaysaa oo waa u daawo wax walba ila saam, mowd maahane, ya mowd maahane, mowd un bayan karin haddii uu markuu soo maago bas weeyaan. Marka waxaa la rabaa in aan noqono, xaaladeena ay noqoto xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, garbaha markuu qabtay Cabdullaahi ibni Cumar oo uu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunka gariib ku noqo, gariib adduunka ku noqo. Aw wuu ka laabtay rasuulka haddana salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ya bal ha ku ahaanine caabiru sabiil, qof wada goynahaya, qof wada safar ku jira, qof oo maaragtaa taambuugtu inta u saaran tahay, sahayda inta u saaran tahay, oo aan cidna weheshanaynin, oo fii sabiilillaah ku jiro oo musaafir ah noqo ayaa la leeyahay. Maxaa wacay ninka gariibka ah? Ya inuu weheshadaa laga yaabaa dadka, ya inuu degaan laga yaabaa dhulkan qurbaha uu beledkiisii ka dhigto, asxaab samaysto, mashaariic oo uu salballaarsado, taasaa laga yaabaa. Laakiin ninkan kale miskiinka ah, intana taambuugtiiba u saaran, teendhadii, intana sahaydii, wuu socdaa, wuu deganayaa, teendhadaasuu dhiganayaa, qoraxda markii u qabowdo ama habeenkii gudcurkii uu ka ba'ana wuu safrayaa. Inuu salballaarsada ninka caabiru sabiilka ah lagama yaabo ilaa uu tago yoolkiisii, halkii uu ku socday. Waa intee? Waa aakhiro. Ilahay unbuu weheshanayaa. Sidaasoo kale adduunka ku ahaa waa layidhi. Maxaa waxa adduunka keligaabaa lagu abuuray, waadna ka tegaysaa. Markaad ka tegaysidna cid ku raacaysa ma leh. Wehelka waa maxay? Xabaasha keligaabaa galaya oo lagu xisaabinhayaa oo lagu aasahayaa, kulli way kaa soo noqon hayaan. Wehelkooda muxuu kuu tarahayaa? Ya wuxuu kuu taraya haba yaraatee ma laha. Waxaa lagaa rabaa adduun iyo aakhira inaad Ilaahay weheshatid baa lagaa rabaa, oo aad ku noqotid maxay? Caabiru sabiil, caabiru sabiil. Ya rasuulka warkiisa maqal. Teeda kale beryahan waxaa si aad iyo aada u batay mowtulfaj'a. Ya mowtulfaj'ada, hebel baa dhintay, ya hebel oo gaari baanu shalay wada saareene, imisaa ka dambeysay, imisa saac, imisa saac, ya adeer hebel baa dhintay, hebel ha oo sokaan kubadda wada ciyaaraynay maaha shalay. Allah, ya xabiibaa dhimatay, fulaanaa dhimatay, heblaayaa dhimatay, heblaayaa dhimatay, heblaaya ahaa, Allah oo heblaayo saakan baanu wada joognay, hebel baa dhintay, haddaan kala tagnay. Mowtulfaj'a, mowtulfaj'a, diyaar ma u tahay marka adiga? Waad dhimanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, nafsad walba nafs waxay dhadhaminaysaa mowde. Diyaar ma u tahay? Yah hadda giddigiin waa i hor fadhidaan, waa i daawanaysaan, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Diyaar ma u tihiin in aad iminka dhimataan oo aad Ilaahay la kulantaan? Diyaar ma u tihiin?
Inuu idiin soo garaaca albaabka, yah, Casraa'iil, Casraa'iil malakulmowt, inuu idiin soo garaaca oo uu idin dhaha, "Haye, asalaamu calaykum," inuu idin dhahaa, yah, nafsadiina u baahnahay, diyaar ma u tahay? Alla yaraa, alla yaraa inta diyaarka ah yaraa. Yah, war maxaad diyaar ugu noqon la'dihiin? Yah, ma acmaal wanaagsan oo khayri ah Ilaahay ka raali yahay baa qabyo idiin ah oo aad doonaysaa inaad dhammaystirtaan? Ma masaajidaad dhisayseen? Ma ceelal baad masaakiinta u qodayseen? War ma guryaha masaakiinta agoommadaad u dhisayseenoo qabyo idinka ah? Waa maxay waxa qabyaha idinka ah? Diyaar maxaad ugu noqon laadihiin? Yah, adduunkan aad jeceshihiin aad ku dhegan tihiin waa maxay? Yah, amaanaad agtiina ammaano taallaa sow maaha? Dulmi baa lidiin haystaa. Mowd markaad maqashid waxaa qalbiga markiiba kusoo dhacaya Allah, wiilkii aad dakhartay, kii aad caysay, tii aad wax ka dhacday, dhulkii aad haysatay, Allah, xisaabtii, xabaashii, siraadkii, macsharkii, Ilaahay hortii, Allah, ma haddaan dhiman? U noqo diyaar. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Ayaan dhexdaas nin baa wada goynaayay. Labay ahaayeen, way wada socdeen, waa halkan Qaahira, way wada socdeen. Mid baa waddadii gooyey, dhinacii kaluu tegey, dib buu usoo jaleecay, soogo, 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 wuu u gacan haadiyey. Tallaabo markuu soo qaadayba ninkii waa hadli waaye, waa hadli waaye. Gaari baa jiiray, markiiba madaxii baa dhiig ku furmay, wuuba dhintayba. Waa daqiiqad, soogo, soogo. Diyaar miyuu u ahaa? Adiguse waktigaa dhimanaysid ma taqaanaa? Diyaarse ma u tahay? Yah, akthiruu min dikri haadimi ladaat. Yah, warbadiya sheeg sheegidiisa inaad xusuusnaatid weeyaan, qalbigaagu aanu ka marnaanin oo mar walba aad ogaatid inaad dhimanaysid. Caaishuu weydiin jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, "Caaisha, goormee laga yaabaa inaad dhimatid? Goormeed is leedahay waad dhimanaysaa?" Way dadaashay radia allahu canha. Waxay tidhi, "Gabolku hadduu ii dhaco waxaan leeyahay, waaga makuu baryayaa? Makuu baryayaa? Waaga hadduu kuu baryo gabolka makuu dhacayaa?" Rasuulka madaxuu gacmaha saartay, wuxuu yidhi, "Waa maxay oo wakti dheerida, amal dheerida? Anigu waxaan isleeyahay neeftaa marna soo baxaysa, marna aan qaadanaya. Tan hadday kaa soo baxdo, tan kale ma qaadanaysaa baan isleeyahay." Sidaasaa la doonaya marka adduunka inaad ku ahaatid, xumaan oo dhan aad ka fogaatid, nin nadiif ah oo diyaara inaad ahaatid. Safarku markuu ku yimaado, uu malagu ku yimaado, gaarigii uu soo dhigto halkaa oo uu ku yeero, boorsadii inaad soo qabsatid. Ya ma laga yaabaa inaad la yaaban tahay boorsada? Ilaahay sooma oran, "Watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa"? Soo lama oran? Wax maadan diyaarsan miya? Boorsooyin maadan gadanin? Zaad maadan samaysanin? Sahaydii diyaar kuuma aha? War 30 sano, 40 sano, 60 sanaa jirtaay, maxaa kugu dhacay? Maxaad qabanaysay? Yaad u shaqaynaysay? Ya waad la yaabantaho, waan idin arkaaye. Ya boorsooyinka qof dhimanayo boorso sii qaadanaya waa maxay? War may sahaydaadii? Ya waddada way dheer tahay. Adduunka marka aad ka tegaysid mashriq, maqrib aad aadaysid, ya maalin, 2 maalin ayaa waddada lagu sii jiraa. Tan sidaasoo kale ma aha, way ka dheer tahay. Waddada Ilaahay loogu tagahayo way dheer tahay. Waxaa la yidhaahdaa barzakh ayaa la yidhaahdaa, barzakh, barzakh baa la yidhaahdaa. War waddadu waa dheer tahay, safarku waa dheer yahay. Safarkan oo kale wax laisma siiyo, sahay baa loo baahan yahay. Qof walba keligiisu cunayaa, meesha yoolku waa dheer yahay. War boorsooyinka ma idiin buuxaan? War sahaydii ma xirxirateen? War diyaar ma idiin tahay? Sahay xalaala ma tahay? Walle balaayaa taagan, Ilaahuna badbaadi. Taada kale, ma og tahay qofka mar alaaliyo markuu dhimanayo dhibaatada taalla? Macsidan ka hara la leeyahay, war zinada dhaafa, war rabshada dhaafa, war ma aragtaa ee musuq maasuqa dhaafa, war salaada aad ka tegaysaan daaya, war soonka aad ka tegaysaan daaya, war beenta joojiya, war sabareedka joojiya, xoolaha xaaraanta joojiya. War waxaan laydin leeyahay, war waa un waa wax lidinka celinaya, lafihiina u daran, bii'adiina u daran, u daran ehelkiina, adduunkiina u daran, aakhiradiina u daran. Qofka markuu dhimanayo oo sakaraadku u hayo oo malaa'igtii wixii ay ag taagan yihiin, nafsada laga qaadahayo, Wax allaaliyo wixii xumaan uu samayn jiray oo uu wakhtiga ku dhumiyey, wixii oo dhan baa u imanaya oo xusuusanaya oo madaxay soo ag istaagayaan, way soo dul joogsanayaan, halkaas madaxay ka soo istaagayaan. Markaasuu wuxuu xusuusanayaa dembigii uu sameeyey, macsidii uu sameeyey, caydii, aflagaadadii, xantii, ma isku dirdirkii, salaadii uu ka tegey, soon, war shay walbo xun, shay ugu yar mithqaala dara oo shar ah uu sameeyey way u imaanaysaa. Intaasaa ciqaab ugu filan. Ya markaasuu quusan hayaa oo uu aakhire ka quusan hayaa, Ilaahay la kulankii uu ka quusan hayaa, maba rababa. Markaa waa markuu dhahay gadaal gadaal intuu u durko, rabbi irjicuun uu dhahaya. Markaa weeyaan maxaa wacay? Ma rabo inuu dhinto, Ilaahay inuu la kulmo ma doonahayo, wax uga horeeya ma laha. Haye, markaa isaga ah ayaa waxaa la dhahayaa, Ilaahayna uu leeyahay anigana la kulankiisa ma rabi, waanad ku khasban tahay inaad u tagtid, cadaab unbaa lagugu tuurhaya. Ilaahay isma arkaysaan, kumana fiirinhayo Ilaahay, walciyaadu billah. Arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Dadkan fiiri, waxaa la yidhi marka baa wuxuu ku gadoomay xeebahan Masar hadda ka hor. Mar alaaliyo markabkii markuu gadoomay oo uu baddii galay ayaa qof walba haddee waxa weeyaan wixii uu qabsan kari ayuu qabsanayaa, ba inuu la baxsado haddii wax yar doonyaa la helaya. Nin baa markii dambe nafsada ka baxaysay, dabaalna ma aqoonin. Nin baa ku degdego markiiba, markaasuu arkay ninkii oo naftii kasii socota. Markaasaa wuxuu yidhi, war laa ilaaha ila Allahu dheh, war shahaadada qabso, laa ilaaha ila Allahu dheh. Ninkan muxuu doonahayaa muslimkaa, walaalkii muslimkaa, inuu markuu adduunka tan wuu ka tegahayaaye, waatanoo wuu sii socdaa, wuu arkaaye, hadalka ugu dambeeya inuu u noqdo laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Muxuu dhahayaa? War shahaadada qabso, shanta, shanta feen, shanta feen, aaway boorsadii, boorsadii aaway? Ya waa kana, war boorsadaa gubataye, ya war waad dhimanaysaa, boorsada wax kuu qaban mayse, aakhirana kula aadi mayse, war shahaadada qabso, waxaa ku tarta aakhire. Shanta, shanta, boorsadaydii, boorsadaydii, naftiba isagoo boorsadaydii leh ayuu ka tegey. Su'ul khaatima fiiri marka, yah waxyaabaha marka su'ul khaatimada yah keena waxaa ka mid ah inta aad nooshahay oo qalbigaaga aad ku xidhid yah bigayr illaah, Ilaahay kayrkii aad ku xidhid, adduunye aad ku xidhid, shaqo aad ku xidhid, aad hawl adduunye ku xidhid, adduunye ku xidhid, shaydaan, hawe iyo nafs aad ku xidhid, bini aadan aad ku xidhid. Yah mar allaaliyo marka ee aad dhiman rabtid, iyagiibaa ilaa ku weynaa qalbigaagee, ma ogta? Ilaahayna waad halmaantay, iminkana waad u tegaysaa. Wixii adduunka qalbigaaga ku weynaa unbaad ku dhawaaqaysaa marka adiga. Ya boorsadaydii, war beertaydii, war geelii, war neefkii yaraa yuusan baabi'in, war xoolaha ilmaha, war ooda, war dhista, war shilinka, war doolarka, war war war. Taasaa nafsadaada ku weyna. Su'ul khaatima, su'ul khaatima. Ilaahay ha idinka badbaadiyo, annagoo dhan haynaga badbaadiyo. Waa arrin aad iyo aad u xun weeyaan. Mowtulfaj'a, mowtkan kediska ah ee iyadoon diyaar loo ahayn uun iska imanhaya wuu batay. Walaalayaal, aynu diyaar u noqonno, had iyo jeerna aan badinno dikriga Ilaahay. Qalbigeenna ha ka qoyanaada, carabkeenna ha ka qoyanaada, dikriga Ilaahay ha ka qoyanaada. Khayr fara badan aan samaysanno. Wixii madaalim ah ee ma aragtaa aan hayno aan celinno inta aan noolnahay, inta awoodda aan u leenahay. Haddii aan baabi'inay oo aan luminay, walaalaheena way joogaan, way naxariis badan yihiin oo waa walaalaheena, aan cafis weydiisano, waa lagu cafinhayaa. Qalbigaa ugu ha wanaagsanaada, qof qalbi wanaagsan qof walba u naxariisanhaya. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War adduun baa la joogaaye, mowtulfaj'a intuusan ku helin oo aanu gaarigu ku jiirin, waktigu ku jiirin, Casraa'iil ku jiirin, mowdku ku jiirin, xabaal aadan gelin, war wixii madaalim ah, wixii dembi ah, wixii macsi ah, wixii oo ma aragtaa xun oo dhan, wix allaaliyo wixii Ilaahay carageliya, adduun iyo aakhir aan faa'iido ku lahayn, war aan iska nadiifino, iska tahirno, iska beriyaalno. Waayahay, marka Ilaahay wuxuu leeyahay, waan kusoo gabagabaynayaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, ya ilaa mataacu lguruur. Nafsad walba waxay dhadhaminaysaa mowt. Qof walba inaka mayit wa inahum mayituun, rasuulkaa la yidhi. Haddii qof loo dhaafayo adduunkan, ayaa loo dhaafi lahaa? Khayru khalqi illaah ayaa loo dhaafi lahaa, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, ku salli, sala Allahu calayhi wasalam, ya ayaa loo dayn lahaa. Looma daayin, looma dayn. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Wixii aad samaysateen unbaa maalinka qiyaamahana laidiin oofin. Ya wax walba oo aad samaysatid waa un camalkaaga. Ilaahay wuxuu ku leeyahay eedin, waa un kuu oofinayaa. Hadduu khayr ahaa waa kaa, hadduu shar ahaana waa kaa. Ha eedin, waa gacmahaaga un wixii ay samaysteen, ya oo weliba in badanna laguu sii cafiyey, intii unbaa lagu oofinayaa maalinka qiyaamaha ah. Ya faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga fogeeyo, laga dheereeyo, ya oo laga fujiyo, laga fogeeyo, ya cadaabka oo janno la geeyo, he faqad faaz, wuu liibaanay, wuu liibaanay, ya wuu liibaanay. Wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur, ya jamaaca, ya jamaaca, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ya war, maxay tahay nolosha adduunyada? Ilahay baa idinku dhaarshay, nolol adduunya maxay tahay? Ya waa adduuny, waa nolol laba beriya, soo maaha? Mataacu lguruur waay, soo maha? Mataacu lguruur ya waa waxyaabo yaroo yani iska ciyaara, iska leciba, iskama aragtaa. Ya ilmaha yare, soo ma arag toyska ilmaha ay ku ciyaaraan camal, waan sii waareynin, lug baa jabaysatay, kale wuu tuuraya, tu kale, tu kale. Waa waxyaabo yani aan macno lahayn, mataacu lguruur weeyaan. Laakiin fiiri, faman zuxzixa can innaar, sideedaba waxaad moodaa cadaabka aakhiro inuu leeyahay magnet, inuu wax soo jiidanayaad moodaa. Maxaa wacay? Xagguu ku yaallaa cadaabka sidiisaba? Cadaabka waxaa kor mara, soomaha, siraadka, jidkii loo marahayay jannada waa xaggee? Yah war, jannaad doonaysaa inaad geshid, xaggeed u maraysaa? Siraadka inaad martid, soo maaha? Siraadka hoostiisa maxaa ku yaalla? Cadaabkii baa ku yaalla. Wa in minkum ilaa waariduhaa, ilaa waariduhaa. Yah ma jiro mid idin ka mid a idinka ilaa wuu ku aroorahayaa, wuu ku aroorahayaa, wuu dul marahayaa, yah wuu dul marahayaa. Qofkii Ilaahay ka badbaadiyin uu dhaafhayaa, kii kalena way qabsanaysaa oo maaragta way jiidanaysaa. Marka waxay leedahay soo jiidashay leedahay, kalaaliib bahallahan yare maaragta afkooda sidaa yahay ee hilbaha la suroo kale ayaa macnaha ay leedahay jahanamo. Halkaasaa markaas dadka markuu maraya ayay turtuuranaysaa bahalihii, markaasay qaqabanaysaa, ma laga baxsan karaya. Qaar baa xabadka ku socda, qaar baa gurguuranaya, qaar baa madaxa halkaa ku socda oo lugaha kor u taagan yihiin. Dad fara badan baa Ilaahay hana badbaadiye ay ku dhegaysaa. Soo jiidashay leedahay, iyadaa kusoo doonanaysa. Cadaabka yaa gelahaya? Dadkii macaasida ku mamanaa, soo maaha? Ahlu macaasidii ayaa gelaya, soo maaha? Adduunka u fiiri, macsida yah Ilaahay lagu caasinhayo, macsidu waxay leedahay soo jiidashay leedahay, yah soo jiidashay leedahay, iyadaa ku soo jiidanaysa. Zinada waa kanaa, qofkii isma ogaa, waa kanaa kii oo aan dheg la qabta lahayn, dhar qurux badan intuu xirto, uu gaari caari kusoo qaato, isbarfuumiyo, kista yare jeebka uu sii gashto, waa kana intuu socdaa, kalaabkii u socdaa. Bal fiiri, war ninkaa maxaa wada? Yah maxaa jiidahaya? Yaa u yeerahaya? Kaa waa aragtaa ee ma aragtaa isagana waqtiga ku dhuminhaya meesha oo maaragta 24 saac iska fadhiyay shiishadaha, ciyaaraha, meelaha khamaarka, turubka, meelahaan Ilaahay ka raali ka hayn. Waa kanaa ninkii. War maxaa wada? Yaa jiidahaya? Yaa u yeerahaya? Macsidii baa u yeeranaysa. Soo jiidashay leedahay adduunka. Dilka 20 sana ayaa la isdilayaa, qoriga garbihii macnaha oo uu qoriga garabka u saaran yahay waa 20 sano, ya oo dadkii la baabi'iyey, naxariistii ka tagtay, ilmihii, odayaalkii, reerihii, guryihii, iska badaayay geedihii xataa la burburiyey, dhulkii dhul ahaa, caradii xataa imisaa hog baa ka qodan maanta Muqdisho, ya oo uu laleeyahay bambaa inta ku ahaa, kii kale inta wadagooyo waxbaa lagu aasay, wax walba. Macsida waxay leedahay soo jiidasho. War raggaan maxaa ku wataa?
War waa la baaba'ay. Yaa raggan boorka badan ee wasakda badan ee isbaarada u taalo 24 saac halkaa un taagan, qoriga un waxuun dhacaya, dheg furo, mobile wax dil. War maxaa rafaadkan maxaa ku wata iyaga? Dee rafaad uma arkaan, rafaad uma arkaan. Maxaa way cabsan yihiin. Markaasaa la soo jiidanhayaa, macsidii baa soo jiidanaysa. Waa dadaan khayr lahayn, maadaama adduunka macsida ay kusoo jiidanaysay. Aljazaau min jinsi alcamal, min jinsi alcamal. Cadaabkii baa marka maanta soo jiidasho leh. Dadkii ma aragtaa adduunka uu macsidu jiidanayay ayaa maanta waxa waaye way kusoo jiidanaysaa, way kusoo dhifanaysaa. Ka baxsan maysid, marka ka baxsan maysid. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ya war maxay tahay macsi? Ya adduun muxuu yahay? Adduun muxuu yahay ilaa mataacu lguruur? Ya mataacu lguruur un waaye. Barnaamijkeena wuu inoo sii socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Habeen dambe ayaan sii dhammaystiri doonaa. Intaan waa kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, inagoo dhanna aan inooga baryahayaa, in uu ina xusuusiyo, qalbigeenu ku weyneeyo mawdka oo 24 saac aan xusuusnaano, si carabkeenu uu uga qoyanaado dikriga Ilaahay. Gurigeennii aakhiro Ilaahay hanoo wada sameeyo, Ilaahay hanoo sameeyo annagoo raalli ah. Ilaahay adduunkan ha naga qaado, waa la wada dhimane. Annagoo Ilaahay oo raalli ah inuu nafsadda naga qaada, Ilaahay agtiisana aan tagno. Waddankeeni ha loo duceeyo, had iyo jeer ha loo duceeyo, mar walbo aad tukataan ha loo duceeyo inuu Ilaahay dejiyo, qaboojiyo, dadka walaala ka yeelo, qalbigooda burcad isu mariyo, annagiina celiyo, waddankeennii nagu celiyo, waddankii oo wanaagsan, bersamaadkeena Ilaahay noo soo celiyo, annagoo dhan oo wadan addoommo Ilaahayo ma aragtaa walaalo ah, rasuulka mici Jannatulfirdows. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.